Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta furay shirka hirgelinta hanaanka federaaleynta cadaaladda iyo asluubta oo dhiirigelinaya sareynta sharciga iyo in dadka Soomaalida ay helaan garsoor cadaalad ah loo dhan yahay laguna kalsoon yahay oo hufan.
Cadaaladdu waxay asaas u tahay xuquuqda iyo waajibaadka qofka muwaadinka ah ayay aasaas u tahay. Waxay tiir u tahay deganaanshaha iyo amniga dalka ayay udub dhexaad u tahay. Nolosha bulshada iyo kala socoshadeeda iyo wada shaqaynteeda iyo kala faa'iideysigeeda ayay udub dhexaad u tahay. Sidaa darteed ayaa cadaaladdu darteed ayuu Ilaahay rususha u soo diray.
Hanaanka cadaaladda iyo garsoorka oo looga heshiiyey shirkii afraad ee golaha wadatashiga ayaa si loo dhaqangeliyo heshiiskaasi looguna biiriyo dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka. Waxa uu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre tilmaamay in heshiiskaas uu ahaa mid guul u ah qaranka, dhabahana u xaaraya jihada mustaqbalka dowlad dhisidda Soomaaliya.
Waxaa lagu guuleystay in heshiis siyaasadeed laga gaaro hanaanka cadaaladda iyo federaaleynta dalka oo ay meel mariyeen golaha wadatashiga qaran. Marka waxaan isku daynay inaan intii aan ka dadaali karno inaan si ay qorshahay dhigteen inuu practical u noqdo, waxaan isku daynay in aan heshiiska ka gaadhno si fulintoodii ay u gudagalaan. Arrinta cadaaladda justice-ka ah da loo fadhiyaay waa arrin la soo gaaray xilligeedii, ay tahay in la dhammaystiro, ay tahay in la hirgeliyo. Dadka Soomaaliyeed meesha usii jeedaan garanaynaa annaga, waxay doonayaan aan garanaynaa. Wax hebel iyo hebel uu rabo ma soconayso, laakiin waxa dadka Soomaaliyeed ay doonayaan soconaya.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xusay si loo helo hanaan cadaaladeed iyo garsoor madax bannaan oo dalku yeesho la qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin dib u habeynta maxkamadaha, howlgelinta garsoorayaal khibrad leh, islamarkaana meesha laga saaray lacagihii sharci darrada ahaa ee lagu qaadi jiray waaxda dambi baarista ee CID da.
Xukuumadda Dan Qaran, si loo helo hannaan cadaaladeed iyo garsoor madax bannaan, waxaan ka dhignay tiir madax bannaan oo ka mid ah tiirasha lixda ah ee baarlamaanka kusoo ansixiyay. Berigii hore tiiro kale ku jirtay, amnigay ku dhex jirtay, laakiin markaan waan ka saarnay, waxaan nidhi sideeda loo address garaynaya. Marka waxaan isbeddel ku samaynay ood og tihiin, dadka Soomaaliyeed si fiican og yihiin, maxkamadihii racfaanka iyo tii gobolka Banaadir, taasoo keentay in ay bulshadu kalsooni fiican ku qabto hanaanka garsoorka ee dalka. Markaan waxaan tirtirnay lacagihii laga qaadi jiray ee lagu qaadi jiray waaxda dambi baarista ee ciidanka booliska CID da loo yaqaano, kadib markii cabasho badan ay ka timid bulshada. Waxaa la kordhiyey tirada garsoorayaasha si loo xalliyo dhibaatooyinka go'aanka gaarista galdacwadeedyada ee faraha badnaa oo runtii aad iyo aad dhibaato weyn ay ka jirtay.
Mudane Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dastuurka ku-meelgaarka, ayaa tilmaamay sida ay laga maarmaan u tahay in la qabyo tiro dastuurka, xukuumadda Dan Qaranna ay ka go-an tahay dhammaystirkiisa, islamarkaana tallaabooyin loo qaaday qodobada u baahnaa heshiis siyaasadeed.
Meeshaan rabnaay een u soconna way caddahay. Shabaab inaan dalka xoreyno waaye. Dastuurkeennu waa inuu dhammaystirmaa. Anaa maqan, hebelaa haddaad maqan tahay kaala imow, cid kuuma hays, cid miyaa kuu diidan? Cid kuuma diidana, weliba waa lagugu tugtugaa. Caqligaagaa loo baahan yahay, maskaxdaada loo baahan yahay, waxaad doonaysaa la rabaa, waa lagu tanaasulaa, laakiin soo fadhiiso, soo fadhiiso. Haddaad soo fadhiisan weydo, Adiga shakhsiyan dadka waxaad rabta ha u sheegin, shacabka in loo la dhumiyana lama rabo. Siyaasiga Soomaaliyeed asaga dantiisa wada, keligiis dantiisa u socdaa. Lama rabo inuu dantiisa iyo danta shacabka inuu isku daro, lama rabo. Adiga dantaadu hadday kuu diiday ama aad ka xanaaqday ama ay wax jiraan oodan rabin inaad sheegto, dadka been ha u sheegin. Ha odhan waa laydin necab yahay, balaaya dhacaysa, dalkii baa la duminayaa, mashaakil baa dhacaya. Ma aha. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay indhaha furaan, inay bislaadaan, inay runta usoo laabtaan.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.